Booqashadani howleed ee wafdigani isugu jiray heer federaal iyo heer deegaan oo uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana booqashadan ay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha federaalka Doctor Shiferaw Teklemariam, gudoomiyaha guddiga boordhiga deegaanada taageerada gaarka oo baahan Mudane Adhisu Lagase iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jirtay heer federaal iyo heer deegaan ay ku mareen tuulada Harawe ee ka tirsan degmada Shiniile iyo weliba tuulada Gebi ee degmada Hadhagaala, ayaa waxay ahmiyadda booqashadani howleed ahayd kuurgelidda iyo sida habsamida leh ee goobahani looga wado iyo heerka ay wakhtigani marayaan mashaariicda ceelasha tirada badan ee lagu soo saaray biyaha dhulka hoostiisa ee laga sameeyey halkaasi oo wakhtigan bilaabay adeegii loogu talagalay, iyada oo horeyna shacabka tuulooyinkani uga faa'iidaysanayeen biyaha si ku meel gaadh ah. Waxayna wafdigani ugu horreyntii booqdeen tuulada Harawe oo ka tirsan degmada Shiniile, tuuladani oo laga hirgeliyey in ka badan 40 ceel, wakhtigana la diyaariyey 2000 oo hegtaar oo bulshada ku dhaqan tuuladan ay uga faa'iidaysanayaan dhinaca wax soo saarka beeraha nidaamka casriga ah ee irrigationka. Ayaa waxay halkaasi mas-uuliyiinta wafdigani ku daafureen ceelasha soo saara biyaha ee la dhammaystiray, wakhtigan bilaabayna adeegii loogu talagalay. 100 hegtaar oo ka mid a dhulka loo diyaariyey wax soo saarka beeraha ee tuuladan Harawana lagu wareejiyey shacabka loogu talagalay. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo halkaasi kula hadlay shacabka tuuladani Harawe ugu baaqay in sida ugu habboon looga faa'iidaysto mashruucan.
Wixii la raadinayay, maxaan ku rahay, in la arkay saa odayaashu ay ka marakaceen. Maanta aan taagannahay projectigii oo dhammaystirmay, oo waxa weeyaan gaar ahaan hadda waxa weeyaan blogan koobaad inuu dhammaystiran yahay aragnay. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Hadda marka maxaa loo baahan yahay? Biyahan dowladdu gacanta kuma sii haynayso, waxaan shacabkaa loo sameeyey. Idinku hadda degmadii iyo gobolka inta laysku tago, waxaanay shirkadda hadda samayso way ka bixi doontaa, way ka tegi. Maadaama shirkaddu ka baxayso, inaad gacanta ku dhigataan oo degmadii iyo maamulkeeda aad la wareegtaan oo se u socon lahayd dee aad ku xisaabtaan. Ninkii 1 hektar baa la siiyey, biyihii oo kor fadhiyana waa la siiyey oo isku duwanaya bahashi oo waxa weye maxaa wixii ka dambeeya dee waxay doonaysaa in adinku odayaan ahaan iyo maxaan ku rahay qaab dhisme ahaanba lagula wareego.
Sidoo kalena shacabka ku dhaqan tuuladani Harawe oo aada u soo dhoweeyey mashruucan ayaa dowladda federaalka iyo tan deegaankaba uga mahad celiyey dadaalada dheer ee loo galay hirgelinta mashruucan iyo weliba dhaqaalaha tirada badan ee loo huray mashaariicda si wax looga bedelo nolosha bulshada loogana baxo saboolnimada, tilmaamayna inay ka faa'iidaysanayaan.
Horumarkaahay maanta waddo ay ummadda soo gaadhsiisay ha ku sii wayba ku sii wadiye. Ilaahay ha noo taamyeele, Ilaahay baa wax taamyeele. Ilaahay kun fayo kun ha nooga dhiga dowladda deegaanka Soomaalida. Wixii aad arkayso ay indhahaagu arkayaan ay dowladdaadu qabatay lama qariyo. Mid maanaan filayn inuu dhulkan hoostiisaa biyo laga soo bixin, ma bannaan islahayn maskaxdayada. Waxqabadka ay dowladdu maanta qabatayna ku marag loo doondoonaya maahin, waa ku shacabkii iyo dowladdii la wada arkayo. Tubtaa wanaagsan ee lagu socdo waan taageersannahay. Annaguna waxaan dowladda horteeda ku ballan qaadaynaa inaan xilka yagii qaadayno.
Wafdigani isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo sii watay booqashadiisani ayaa waxa ay sidoo kalena booqdeen tuulada Gebi ee ka tirsan degmada Hadhagaala. Tuuladan oo laga fuliyey 38 ceel ayaa waxaa sidoo kalena tuuladani la diyaariyey 2000 oo hegtaar oo looga faa'iidaysanayo beeraha nidaamka casriga ah ee irrigationka ee falashada beeraha iyo weliba shacabkii ka faa'iidaysan lahaa. Waxaa sidoo kalena tuuladani ka socday in ka badan 1000 qoys oo iyagu si kumeel gaadha uga faa'iidaysanayey biyaha ka burqanayay ceelashani laga qoday halkaasi, wax soo saar wanaagsanna ka helay. Waxayna wafdigani tuuladani ku indhaindheeyeen sida habsamida leh ee loo wado ceelashan iyo weliba sidii ay u bilaabi lahaayeen adeegii loogu talagalay ceelashani. Booqashadani howleed ee wafdigani isugu jiray heer federaal iyo heer deegaan ayaa waxay wafdigani booqan doonaan mashaariicda kale ee laga wado deegaanka.